Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha jagada madaxweyne, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Kulankan labada dhinac waa guddida heer qaran ee gurmadka iyo sidoo kale guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa diiradda lagu saaray isxog waraysi ku aadanaa xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo dardargelinta gurmadka abaaraha ee dadkaasi loo fidinayo, iyadoo la isla gartay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada, in si xilkasnimo leh looga wada shaqeeyo taakuleynta dadka iyo dunyada abaartu saamaysay. Kulankan guddida joogtada iyo sidoo kale guddida abaaraha dhex maray ayaa imanaya kadib markii dhowaan shirguddoonka golaha wakiiladu ay guddidan abaaraha ay ku wareejiyeen qadar lacageed oo $50,000 oo uu goluhu ugu deeqay dadka ay saameeyeen abaaruhu, iyo iyadoo guddidu maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland ka bilaabay gaadhsiinta lacagaha soo gaadhay si loogu qaybiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, inkastoo ay weli jiraan deegaano ay saameyn ku yeelatay abaartu oo aanay guddidu wax gargaaraa gaadhsiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.